Waxaan hambalyaynayaa qoyskayga. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadka sanadkiina inaynu bashash iyo barwaaqo ku gaadhno. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabadgelyada inoo ilaaliyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu xagxagtinka iyo cunfiga aynu iska dayno. Dal walaalaa oo baynu nahay, dad isku reeraynu nahay. Qabyaaladan faaftayna in la joojiyo oo weliba saxaafadda ay iska ilaaliyaan hadallada kicintaa. Waxaa lagu jiraa wakhti doorasho, wakhti adag baynu ku jiraa, wakhti yar baa inoo hadhay. Waxaa weeye in qayb laga wada qaato in doorashadaasi xor iyo xalaal ay noqoto. Wax alla wixii dhibaato keenayana in laga ilaaliyo, qabyaaladana saxaafadda laga ilaaliyo iyo tviyada inaan qabiilad lagu sheegin. Dadkan waaweyn oo odayaasha ah ee isla soo taagaya reer hebel baanu nahay, wada reer hebel baynu, isku wada mid baynu nahay. Marka ha laga waatoobo, saxaafadduna ha ilaaliso wixii cunfi keenaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Saxaafaddana waa ka cudur daaranana ayaamihii dhoweed ee baarlamaanka ay loo diidey. Baarlamaanku waa baarlamaankiina, waa idiin furan yahay. Xoogaa yaroo iska shaqaaqaha jirtay way dhammaatay, sidii bay idinku furan tahay, waana idiin baahannahay. Raaligelina waa ka bixinaynaa saxaafadda. Asalaamu calaykum.